Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idil ahaantiinba dhegaystayaal. Waxaa la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo iska difaacay dacwad ay ciidanka boolisku ka gudbiyeen. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd sheegay inay wargeyska Foore dacwad ka gudbinayaan. Haddaba mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in warbixinta ay baahiyeen ay soo saartay dalada Sonsaf. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Intaan marka hore salaamaya dhammaantood halkan iskugu timid. Annaga ayaa warbaahinta u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay si aan uga jawaabno ama aanu tafaasiil warbaahinta iyo bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayey ee ay sii daayeen ciidanka biliisku ama afhayeenka ciidanka biliisku. Afhayeenka ciidanka biliisku wuxuu wargeyska Foore ku eedeeyey inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka biliiska. Arrintaasi oo wargeyska Foore siduu hadalka u dhigay uu ku eedeeyey in warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska Foore ku lifaaqeen, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaan u aragnaa arrin meeshii ku habbooneyd ee loogu talagalay ama institution uu ka soo baxay laga leexiyey. Mana geeya wargeyska Foore inuu si toosa meelaha muxtarimka ah ama meelaha lama taabtaanka ah ama meelo aanu sharcigu banaynin inuu taabto. Wargeyska Foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Ilkacase. Waxaanay tifaftiraha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah maareeyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Foore, shalay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan afhayeenka iyo ninkii kale taliyaha, waxay ka hadleen arrin ku saabsan warbixin uu shalay wargeyska Foore u daabacay. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland, waxaana diyaarisay oo soo saartay jilayaasha aan dawliga, ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka ay dalladda ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul: waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, Midowga Yurub, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, dhammaan waxaa loo kala diray xarumahaas. Waxaanay si official uga soo baxday xarunta guud ee dalladda ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani ayay ka soo baxday. Dalladdu waxay si rasmiya uga soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa ayay uga soo dirtay wargeyska. Waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tifaftiraha guud oo ah aniga. Sidaas ayaanu shalay warbixinta ku daabacnay. Warbixintu ma aha warbixin brobaganda iyo dacaayad ah sida ay afhayeenka boolisku shalay u dhigay. Waa warbixin dhismo ah, waa constructive report weeye, waa warbixin waddanka dhisaysa weeyaan oo booliska dhaliilihiisana tilmaamaysa, wanaagiisana tilmaamaysa. At the same time warbixintu waxay kusoo gebagabaynaysaa toddoba qodob oo ah tala soo jeedin loo soo jeedinayo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta, cid kasta oo ay khusayso ciidamada booliska Somaliland. Warbixintani ma aha warbixin brobaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland ma aha. Waa warbixin dhisma ah saan idiin sheegay. Dhammaantiinna wada akhrideen. Bulshadana waxaanu doonaynaa uun inaanu ka shaafi tirno wargeysku warbixintaa inaanu isagu qorine uu baahiyey. Warbixintu shaqada aanu qabanaa ase warbaahin aynu wada ognahay waxa weeyaan inaynu wax baahino oo aynu bulshada wargaadhsiino. Warbixintan waxay ka soo baxday hay'adda ururo bulshada oo aan dawli ahayn, annagana baahinay. Ma aha wax brobagando wargeysku intuu iska qortay uu taliyayaasha booliska iyo askarteenna uu ku duray ma aha. Sidaas warbixintu waxay markaa dhowr qodob bay iyagu qaybsan tahay. Waa xaaladihii booliska Somaliland soo maray, duruufaha uu ku shaqeeyo, bulshadu adeega booliska say uga cawdaan iyo duruufaha ku gadaaman bay ka hadlaysaa. Gabagabadana tala soo jeedin weeyaan. Markaas arrinta la yaab kale waxa ahayd afhayeenka booliska Somaliland shalay waxa uu sheegay in wargeyska Foore caadaystay inuu booliska mar walba wax ka qoro. Wargeyska Foore weligii booliska Somaliland warbixin negative ama taban weligii kama qorin. Maxkamadaha waddankeena iyo xeer ilaalintana weligeed ma taalo, soomanay marin dacwad booliska Somaliland geeyey oo ka dhan ah wargeyska Foore, marnaba soomay marin. Wuxuu isku qaaday afhayeenku oo uu ka sheekeeyey dacwado kale oo yaalla oo wargeyska Foore ka yaalla. Waa runtii, dacwado kale way yaalla, laakiin dad kale ay khuseeyaan, cid kale iyo khusaysaa. Mana jirto weli xukun maxkamadeed oo wargeyska Foore ku dhacay, waana sharaf weeyaan. Cid kasta oo na soo dacweysay meelo gaaray maraan, si rasmiya ayay dadku uga dacwoodaan, taasina saasa ku dhamaatay. Waa aadna way u mahadsan yihin maxkamadaha waddanku.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shirkada caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo sharci darro ku tilmaamay tacriifada ay xukuumaddu ku kordhisay gaadiidka iyo warshadaha, siduu warka faahfaahintiisu inagu hayo wariye Maxamed Jiglan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hor yimid cashuuro ay xukuumaddu duldhigtay beelumbarka cusub ee gaadiidka iyo weliba cashuur dhaafkii loo samayn jiray shirkadaha oo xukuumaddu dib ugula noqotay warshadaha dalka gudihiisa wax soo saarka ka sameeya. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay lacagta gaadiidka ay xukuumaddu duldhigtay inay ku iibsadaan baleed lumbarka cusub ee wasaaradda gaadiidku soo saartay. Xildhibaanadani waxay sheegeen lacag kasta oo aan soo marin golaha wakiilada Somaliland in ay tahay mid sharci darraa.
Guddidii dhaqaalaha waxaanu doonay inaanu ka hadallo wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirku maaliyadda uu yidhi sharci baan u leeyahay. Waxaanu doonay inaanu nahay waa sharci darro, xaquma lihid. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaka xaqule inaanu kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicirbarku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhaaho taariikooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baanu ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa. Ta kalena waxaanu leenahay madaxweyneha waxaanu ka codsanaynaa warshadaha waddan yaroo soo kabanaya baynu nahay, adduun weyne waa idinka arkaya warshadaha in Maraykanka iyo Ruushku iskugu faanaya warshadaha la baabiinayo. Waddan yaroo soo koraya baynu nahay, iminka kobcaya. Warshadahan iminka waddanka ka media 10-ka mile warshadooda waddanka ka soo baxay ee laga sameeyey, waxaan doonay in la dhiirigeliyo oo cashuur dhaaf loo sameeyo oo dadka lala saa'iro, iyakuna malaayarxam laayarxam markii loo naxariisto iyakuna dadkay u naxariisanayaan oo wixii qiimihii dibadda ka imanayay kanuu ka jaban yahay.
Dhiirigelintii la filayey xukuumaddu inay siiso ganacsiga iyo warshadaha in labadiiba ay dhabarka ka jabayaan. Mid waxaa weeye tagaadiidka, midna waa ta warshadaha. Tagaadiidka dadweynuhuna aad bay uga hadleen, xildhibaan Nacnac iyo guddiduna waa tan hadda ka hadashay labadaba. Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaan anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci. Sidoo kale qoraalka ku saabsan warshadaha, kow wuxuu ka hor imanayaa dantii guud. Iminka malaha dee waanay qoraalka markii lasoo saarayey lamama soo marin warshadaha. Warshadaha dalka ka jira ta ugu badani 30% ayay capacitigii ay ku shaqayn lahayd oo shaqo ah bay qabataa.
Madaxweyne Muuse oo golihiisa wasiirada u kordhiyey mushaharkii, sida warkaasi faahfaahintiisa inugu hayo mar kale wariye Maxamed Jiglan.
Golaha wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhowaad 8 bilood ay xilal ka hayeen markii ugu horreysay loo kordhiyey mushaharkii ay qaadanayeen. Mushahar kordhintan oo lagu daray adduun lacageed oo kor u dhaafaya $1000 golaha wasiirada, halka agaasimayaasha guudna aanay caddayn cadadka loogu daray mushaharka ay qaadanayaan. Waxaana sidaasi u xaqiijiyey shabakadda wararkii Hadhwanaag News ila wareedyo u dhuundaloola. Ma caddaynta uu marka hore ahaa mushaharkii golaha wasiirada ee xukuumadda talada haysa iyo agaasimayaasha guud. Hase yeeshee xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa golaha wasiiradu ay qaadan jireen qadar lacageed oo dhan 18 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Warku waxa uu intaasi ku darayaa in mushahar kordhintani ay ka dambeysay kadib markii ay dhowr bilood ka hor wasiirada iyo agaasimayaasha guud oo wada jira madaxweynaha ka codsadeen in loo kordhiyo mushaharka ay qaataan. Cadadka lacagaha uu madaxweynuhu ugu daray wasiirada iyo agaasimayaasha guud ayaa, siduu Hadhwanaag News u sheegay mid ka mid a garyaqaanada Somaliland, waxay ku jirtaa oo daraska miisaaniyadda ee hore u ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland. Hore ayay meel fagaaro ah oo khudbad uu uga jeedinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku saabsan mushaharka golihiisa wasiirada, isagoo wakhtigaasi ay xukuumaddu jirtay bil iyo dheeraad caddeeyey inaanay weli u xaadirin mushaharkoodii, taasoo ugub ku ahayd dhagaha shacabka Somaliland. Mushahar kordhintan uu hadda sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashiisa guud oo ku timi cabasho ay hore ugu gudbiyeen ayaa waxay dadka qaarkood ku adkaynayaan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, maadaama oo aanay jirin wax muuqda oo ilaa imika qabteen golaha wasiirada xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Libaax goola oo dadku weerartay Jabuuti. Degmada Duudi oo 20 kilomitir u jirta caasimadda Jabuuti waxaa ka fakaday libaax dhadig ama gool, taasi oo dhaawacday saddex qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi. 2 cisho ka hor ayay gooshani ka baxsatay goob lagu xanaaneeyo duurjoogta oo ku taala dalka Jabuuti. Madaxa caafimaadka degmada ayaa ka dhawaajiyey in libaaxaasi uu dhaawac u geystay saddex qof, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Xildhibaan ka soo jeeda deegaankaas ayaa sheegay in gurmad ay u fidiyeen shacabkaasi uu weeraray, ayna askar dileen gooshaasi. Dadka deegaankan ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatada ay u geystaan xawayaanada duurjoogta ah ee ka soo baxsada seerayaasha dalkaasi. Saraakiisha duurjoogta ayaa amar ku bixiyey in la dilo gooshaasi, waxaana socda baaritaan ku aadan gooshaasi sida ay ugu suura gashay inay ka baxsato iyo waxyaabaha sababay dhibaatada intaasi leeg inay gaarsiiso bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Markii ugu horreysay ee uu libaax dhibaato u geysto dadka shacab ah ee dalka Jabuuti. Shuruudo cusub oo lagu soo rogay dadka qabanaya xilalka gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa in gaabsi uu ku yimid howlihii dowlad deegaanka kadib markii isbeddel dhowaan halkaasi ka dhacay. Laga bilaabo 26-kii bishii hore waxaa meesha ka baxayba inta badan maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ciidamada federaalku ay maamulkaasi soo farageliyeen. Balse waxaa soo baxaya warar ah in shaqaalaha dowladda xitaa aysan helin mushaharkoogii, iyadoo meelaha qaar bangiyadu xitaa aysan shaqaynin. Dhanka kale, waxaa soo baxaya shuruudo cusub oo lagu xidhayo cidda qabanaysa xilalka degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Maxamed Xuseen oo ah madaxa xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xisbiga haya talada deegaankaasi ay shuruudo ku soo rogeen cidda qabanaysa xilalka degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Shuruudahan ayaa waxaa ka mid ah: 1, inuu qofku haysto shahaadada koowaad ee jaamacadda. 2, inuu qofku leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad shaqo. 3, inuu yahay qof bulshada sumcad ku dhex leh. Inuu yahay qof aan lagu soo eedeynin musuq maasuq. Waxyaabaha kale la isku xidhayo waxaa ka mid ah inuusan ka soo qayb ahayn gardaamooyinkii bulshada lagu soo hayay. Akhyaartan jecel lahay, intaa waxaanu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Waa naga intaa. Intan warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.